Nimcaan qof ka munaafiqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin. Ilaahay isaga dadka u kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anuu dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa. Anuu ilmahayga maanta waan korin, laakiin magac ma siin karo. Wuxuu ka dhaadhiciyey inantaas, adiga dartaabaan uga tegay, adiga dartaabaan saa sameynaya, ilaa igamana tegay habeenii maalin kolkaas wiisa right now halkaan saaran watan tusay. Wuxuu iisoo diray, wuxuu rabaa inaan aamuso, muud galo, qolkaa igu gumaysto. Taa uu igu sameeyey ayuu adigana kugu sameynayaa walaashaye. Waxaad ku qanacsan tahay baa Allaha ku siiyey walaashaye, soomaad garan. Laakiinse meesha inaanu qof joogin, anigu waan kaagaa tanaasulay. Rikaarto kuma noolaan karo.
Hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa can guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Muuqaalka hadda aad arkayseeni, sida aad ka warqabtaanba, waa muuqaalka qabsaday baraha bulshada guud ahaanba, oo ay fanaanada Xiis Xarago ay mar kale iyadoo oohin ay ilintu ka qubanayso ay timi, ayna la wadaagtay guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. In muddo ah ama saacada ku dhow ayay gabadhaasi hadlaysay, ayada oo dhinacyo kala duwan ay ka hadlaysay, isla markaana ay ku eedeynaysay dhibaatooyin kala duwan oo uu ku hayo fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo ay sheegtay in ay wiil ay Amiir ugu magac dartay ay iyadu u dhashay ayna u hayso. Marka guud ahaanba halkan kuma wada falanqayn karno ama kuma qaadaadhigi karno ereyada ay isticmaalaysay iyo angallada faraha badan leh ee ay kaga cabanaysay ninka ay sheegtay inay u dhaxday oo lagu magacaabo Nimcaan Hilaac. Hase yeeshee biyodhaca muuqaalkeedan ugu dambeeyay waxa uu xambaarsan yahay oo ay leedahay, carabkan ay ku dhufanaysaa: anigu ilmahayga waan korin karaa, waa Amiir yare eh, laakiin aabbo uma noqon karo. Waxa ay hoosta ka xariiqaysaa oo sida aynu ka arkayno muuqaalkeeda gubaya in ilmaheedii au ku inkiray fanaanka caankaa ee Nimcaan Hilaac, isla markaana ay rabto in au aabbo u noqdo sida au aabbo ugu yahay carruurta kale ama xaaska kale ee dalka Maraykanka u jooga. Waxay leedahay markaa: anigu ilmahayga dhexda waan u xidhan karaa, waanan korin karaa, laakiin aabbo uma noqon karo. Dabcan arrintani mar kale way soo laba kaclaysay. Waxa ay u muuqataa markaan inay cirka isku shareertay. Waxaynu ogeyn arrinkankii ka horreeyey ayada oo Muqdisho joogta ayaa inoogu dambaysay gabadhaas oo ay Nimcaan wada joogaan, oo dabcan hadallo noocan oo kale ay bannaanka ay u soo baxeen. Hase yeeshee waa ay ka soo noqotay safarkeedii magaalada Hargeysa mise Burco mid ay tahayba ayay ku soo noqotay. Muddo ayay aamusnayd, markan ayay haddana mar kale afka furatay. Sida aynu baraha bulshadana ka arkaynay, xataa markii ay Muqdisho Nimcaan Hilaac wada joogeen, waxaynu arkaynay ayada oo magacaabaysa cunuga ay sheegtay in ay dhashay ee lagu magacaabo Amiir Yare, oo dabcan siday u muuqatayba ahaa mid ay kaga timiday waalidkeed ama ehelkeed ama qaraabadeed. Haddaba aniga waxaan isweydiiyey, arrintani ma arrin social media uun taallaa? Arrintan u dhaxaysa Nimcaan Hilaac iyo gabadha fanaanada ee Xiis Xarago ma arrin laga hago keliya social mediaha iyo TikToka iyo waxa la midka miya? Meeday gabadhan waalidkeedii? Meeday gabadhan ehelkeedii? Meeday gabadhan qaraabadeedii iyo dadkii ugu dhowaa? Haddii ilintu ay gabadhan ay sidaa uga qubanayso, haddii xanuun gubayo, haddii dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha iyo xagga guurka intaba ay la soo darseeni, waxa ay mar kasta ku celcelinaysaa, waxa ay dad iyada taageersanna ay sheegayaan in gabadhan guurkeeda oo Nimcaan Hilaac aw si sharaf leh aabbaheed oo uga soo doontay. Hooyadeedna sida aynu maqalay waa ay geeriyootay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Hase yeeshee aabbahay ayuu iga soo doontay oo i bixiyey oo gacanta geliyey ayaa aynu maqlaynaa. Meeday aabbaheed oo garab istaagi lahaa oo miiska u garaaci lahaa oo gabadhiisa sharafteeda iyo karaamadeeda intaba ilaalin lahaa? Haddii aabbihii la waayey, meeday adeeradeed iyo walaalaheed? Marka gabadhan ma social mediaha miyaa u ehela? Say wax u jiraan? Anigu arrinkan runtii aad iyo aad Ayaa shaki badani ha ii geliyey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, maxaa sacabka habeenkii loo tumaa haddaanay xeeladi ku jirin? War gabadh in laga oohiyaa oo weliba arrimaha guurkeeda lagaga oohiyay waa xaaraam, waa mustaxiil, wax loo adkaysan karo loona dul qaadan karo ma aha. Waxaynu ogeyn arrintan tii ka horraysay, Safiya Tusmo iyo ninkii kale odayga ahaa dhibaatadii soo kala dhex martay, ilaa aakhirkiina arrintii waxay isugu soo biyo shubatay arrinta dhinaca dhaqanka in lagu xalliyo. Waynu ogeyn 100kii geela ee markii dambe laga bixiyey Safiya Tusmo. Gabadhan waxay mudan tahay in cisigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda in sidaasoo kale in loo ilaaliyo, in odayaasha dhaqanka ay ka soo jeedaan labada reerood inay intay is hor fadhiistaan arrinka geed hoostii ayaa lagu kala goyn jiray in sidii oo kale la yeelo. In dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed la aadaayey waa waajib. Waxaynu ka warqabnaa xataa haddii labada qof ee isqabaa ay murmaan in diinteennu ayna amartay in gabadha ehelkeeda iyo ninka ehelkiisa labadaba intuu loo tago geed hoostii laysugu keeno, kabacdina arrinka sidaas lagu dhammeeyo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War dadkii ahlul caqliga iyo ahlul xalka ahaa adduunka miyay ka dhammaadeen? Maxaa social mediaha ka dhigay maxkamadda iyo meesha ay gabdhuhu ay ka dhex ooyaan? Haddaba sidaynu arkayno, arrintii waxay u xoobsiibatay labadii reerood ee ay ka soo kala jeedeen, Nimcaan Hilaac iyo gabadha Xiis Xarago. Dagaalkii adduunka ayaa ka dhex qarxay baraha bulshada oo qoloba dhinac intay la safatay ayay leeyihiin sidanay nagu sameeyeen iyo sidanay nagu sameeyeen iyo reerkan waa sidaan iyo reerkaani waa sidaan. Bal marka hore aynu ku horumarno garabka dhinaca taageersan fanaanadda Xiis Xarago oo iyagu afka furtay kuna baaqay xataa haddii Nimcaan Hilaac Hargeysa uu luga soo dhigo ama cagta uu soo dhigo in hilibkiisa la jarjaro.
Miskiinnimo gabadhnimo maogi, hooyadeed oo gabadh baa dhashay, gabadh buu dhali doonaa, walaashiisa gabadh waa saasna uga oheysiina. Ka waran gabadh miskiin intuu Afrika joogto, waxbana haysan, guri kiraysan kare, ilmo surgery lagu sameeye buu saa ugu tuubinaya? Because Isaaq oo idinku cudur ninkan ii haya, cudur Isaaqnimo buu kula bukaa. Hargeysa haddaa uu yimaado saa hana loo jarjaro waay.
Dhinaca kale haddaynu eegnana garabka dhinaca Nimcaan Hilaac oo iyaguna baraha bulshada habeenadii ugu dambeysay haystay ayaa waxay taagan yihiin arrinkan wiilkayagu shaqo kuma leh, gabadhan waa shirqool la soo diray, waa shirqool Somaliland laga soo diray, waa shirqool la rabay in Nimcaan Hilaac lagu khaarijiyo. Bal markan ayagana ila dhegaysta.
Kumuunan ahayn cod saxa, waa cod la dul saaro, lagu dul sameeyey. Qof baa intuu duubaa codka maxay ahayd Nimcaan Hilaac meesha la geliyey. Ee ay baa jirta samankan la joogo laismaba aaminayaba. Haddana korkeeday ka muuqan lahayd, qofku dhibka au qabaay korkiisay ka muuqataa. Inanta hadalkeega waxaa ku jira mar waxay leedahay inanku waa ina adeerkay, ina adeernimaan yaan maxay hidag u guursaday, waan weheshanayey, wehel baan ka dhiganayey, cadowgaan kaga tiirsanayay. Marna waxay leedahay reerkoogii oo dhan baa i cunay, qabiil baa laygu cunayaa iyay leedahay. Mar gabadh Soomaaliyeed baan aho, qabiil ma ihi bay leedahay. Marna waxay leedahay naag reer Sheekh Xisaaqa baan ahay oo laandheere ah. Markaasaa kolba la qabanaya gabadhii, kolba la hor istaagaya, kolba hadalkeedii la joojinaya, kolba muud la gelinaya, kolba lala hadlaya. Inaadeer macan, caqliyadda bini'aadamku ha shaqayso. Gabadhani waa gabadh markii horeba inankan maxay hayday loo mission lagu dilayay inankan oo loogu talagalay oo inankan lagu soo xerogeliyo. Xataa sheeko waxay
Wahagaag, arrinku sidaynu arkayno waxa uu noqday arrin social mediaha qabsaday, hubka noocyadiisa kala gedisanna waa la isku adeegsanayaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay xalku halkaas kuma jiro. Xalka gabadha oohinta ilinta ka da'aysaayey in social mediaha la yska caayo marnaba ayada waxba uma tarayaan. Sida ay sheegtay, cunug ayay haysataa, cunugu aabbo ayuu u baahan yahay iyo xanaano iyo dhaqaale intaba. In arrinkan hoos loo eego, gacmo geeljiro hoos ayaa loo dhaqaaye, in arrinkaasi meel lagu hubsado oo gabadha oohinta iyo ilinta laga tiro ayay mudan tahay. Ilaa iyo haddana hal dhinac unbaynu arkaynaa, waa gabadha ilintu ay ka qubanayso. Hase yeeshee fanaanka arrinkan lagu eedeeyey oo Nimcaan Hilaac ahay, ilaa iyo hadda isaga iyo ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo qaraabadiisa intaba lagama hayo ilmaha in ay qirtaan ama inay sheegaan inay arrinkan gebi ahaanba ay lug ku leeyihiin. Ilaa iyo hadda arrinku waa uu cakiran yahay, welina waxay ila muuqataa inaanan la asiibin meeshii aw xalku aw ku jiray. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonana waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Wabarakaatu.